Maxaan ku rahdaa, waxaan aan soo gato, hooy kaal, bisha noo soo dhacday, xaggaan aadayna, bisha noo soo dhacday. Lacagtii bisha soo dhacday waa lacag xisaabsan. Labada week ee ugu horeeya biilka guriga ha isticmaalin. Araxdaad ka jabtay maalinta aad tiraahdid elkii week maalin walbaan waxaan tegayaa dukaanka, taagnaanaya, raashin baan soo iibinaya, hilib baan soo iibinaya, qudaar baan soo iibinaya. Araxda waa ka jabaysaa, lacagna kuuma harayso. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum فيديو cusub iyo walaashin Ruumi Channel oo inala البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. فيديو cusub, maalin cusub. Waxaan inii rajeynayaa caafimaad qab, barwaaqo iyo bashbash ayaa inii rajeynaya. Waa maalin labaad iyo hee dhaqaalaheynii. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fiidiyoyaashii hore aan soo geliyey inaad aad iyo aad commentiyaal aad u badan aad kasoo bixiseen, kasoo farceliseen. Mararkaasoo kalena waa loo baahan yahay ideyga ama fikradaha inagu jiro, aad iyo aad noo anfacaysaa. Fiidiyoga hore oo aan kasoo hadlay oo ahayd yacni dhibaatooyinka waxay kamid tahay qurbahay kamid tahay oo qoysaska Soomaalida wada haysta ayay kamid tahay. Dhaqaalahan number one buu ka yahay. Maanta marka fiidiyogan inoo wada waa ka duwan yahay fiidiyoyaashii kale. Fiidiyogan maanta wuxuu ka hadlayaa lacagta kusoo gasha shahriyan ama bisha kusoo gasha. Horta lambarka koowaad waxaa sameynaysaa, meel ayaad ku qoranaysaa imisaa bishii isoo gasha. Bishii waxaa isoo gasha, kasoo qaad $2,000 ayaa bishii isoo gasha. Markaan saasoo kale aan xisaabta u xisaabinayo, meest waxaan ka hadlayaa gabdhaha qurbaha jooga oo qurba joogta ah. Videogan haddii xilligan uu kusoo gaarayo, subscribe-ka saar, like garee, asxaabtaada usii share garee, support sii soo videogan kor ugu kaco una sii share garee. Waxaa jira marka caqabad, waxaa jirto dhinaca biilka ah. Caqabadaas waxaa laga yaabaa in adiga ay ku haysato, waxaa laga yaabaa in gabar walaasha ay haysato, waxaa laga yaabaa saaxiibada inay haysato. Caqabadaasaa laga yaabaa. Caqabadaas maxay tahay? Waa biilka iyo sida loo maareeyo. Dad badanoo waxaa jirto ay aad ugu adag tahay inay biilka maareeyaan ama biilka ay maamulaan usoo dhacaya ayaa jirto. Kaba soo qaad lacagta biilka markay kuusoo dhacdo, waxa ugu horeeyo oo aa sameynaysa waxa weye waxaa adoon kiradii bixin, adoon biyihii bixin, adoo korontadii bixin, adigoo raashinka guriga soo dhigin, adigii oo maxaan ku iraahdaa internetkii bixin, ayaa waxaa laga yaabaa in lacagta aad waxyaalaha yaryarka oo kale yoomiyaadka ah ee guriga loo baabaahan yahay, ama kabaa u baahan tahay, jaakada u baahan tahay, dharbaa cunug u baahan yahay, wax kalaa loo baahan yahay, dukaankaa la tegaya, hooy adeeg yar noo soo qabo maanta, adeeg yar noo soo qabo, wixii kale weli ma aada bixinin. Adiga waa ka wahsanaysaa inaa adeegii hal mar soo iibaysid. Lambarka koowaad isku tilaabaa saaraysaa. Isku tilaab ayaa waxaa saaraysa arrimahaas oo dhan. Okay, mushkiladda ugu weyn oo biilkaaga uu la baaba'ayo ama uusa hadhowti gadaal wax aysan kaaga haraynin waxa waaye afkii hore oo bisha waxaa samaysay, wiigga ugu horeeya bisha ayaa waxaa samaysay lacagtii oo dhanba waxaad waa jadwalkiyaa ku ciyaartay. Waxaa u baahnayn baa soo gadatay, waxaa ka maarmi kartaa soo gadatay, wax ma aragta hadda micne aan kuugu fadhinaa soo gadatay. Saas marka maxay noqonaysaa? Jadwalkii oo cuntada, jadwalkii maxaan ku rahdaa kirada, jadwalkii guriga oo dhan inuu kaalumay noqonaysaa oo wixii oo dhanba cirkaas lala aado. Maxaa marka samaynaysaa? Videogan halku dhigaysa waxa waaye labada wiig ee ugu horeeya biilka guriga ha isticmaalin. Okay, markaan ku leeyahay labada wiigo ugu horeysa bisha biilka guriga ha isticmaalin, micnaheedu ma ahan gaajo isku dil. May, waxaa soo qaadanaysaa dad waxaa jiro lacagta iyaga bixiya, dadna waxaa jiro automatic-ga looga goostaa. Dadka automatic-ga looga goosto iyo dadka iyagu bixiyo yacni labay kala yihiin. Automatic markii lagaaga goosanayo, waxaa la rabaa bangigaaga inay lacagta ku jirto bisha markay tahay 1deeda, ama bisha markay tahay 20keeda, ama bisha markay tahay 25keeda. Adi maalintii guriga aa saxiixday oo lacagta lagaa goosto la bilaabay waqtiga in lagaa goosto, isla waqtiga unbaa lagaa rabaa lacagtaas. Okay, korontadii aa soo hartay. Waxaa lagaa rabaa bisha, waxaa laga yaabaa korontada markaad contract-iga aad saxiixaysay 15ka bisha inaad saxiixday. Korontada marka maxaa lagaa goosanaya? Bil walba 15keeda lagaa goosanaya. Sida korontadoo kale isku tilaabaa saaraysaa shirkadda. Kow, markaad korontada aad ka soo gashanaysa, waxaad leedahay labada bisha ayaan rabaa inaan lacagta baxsho. Bil walba labadeeda ama kowdeeda ayaad leedahay inaan baxshaa rabaa. Mararka qaarkood bisha kowdeeda waxay kusoo aadaa Sabti ama Axaday kusoo aadaysaa. Marka bisha kowdeeda ilaa iyo bisha shanteeda ayaan lacagtaas bixinaya. Okay, waa the best. Waxa waaye, maxaan ku rahdaa, talada ugu wanaagsan waaye.
Waayo, markii 15-ka ama 20-ka lacagta korontada lagaa rabo ama 25-ka lagaa rabo, biilkiina uu kuu soo dhacay 1-da bisha uu kuu soo dhacayo, iskuma keeni kartid lacagtii, beerdaray noqonaysaa. Marka waxaa samaynaysaan oo wax badan wax uga faa'iidi doontaan waxa waaye, lacagta markay bisha maanta ay kuu soo dhacdo, habababa ha dhihin, suuqa ha tegin, maxaa u baahanaya dhihin. No, waxaa u baahan tahay meel ku qoro. Bishan waxaa rabaa inaan gato jaakeet intaa lacagtiisu joogo. Bishan hebel ilmaha waxaan rabaa inaan u gado kabo. Bishan cunugan kale waxaan rabaa inaan u gado boorso. Bishan waxaa rabaa, yacni ilmihii waxaad u gadi lahayd waa inta ku qoro. Wixii markaa u baahanta extra inta ku qoro. Laakiin waxaan kaa hubaa 5%, waxaan kaa hubaa 500% waxaan kaa hubaa lacagta aad beerdareynaysid oo suuqa la tegaysid oo wax kusoo baabi'inaysid, waxaada u baahneen way waxaana soo gadaysid. Waa waxaan daruuri ahayn, waa wax aad ka maarmi kartid, waa wax aad sugi kartid. Laakiinse bishiyaa iisoo dhacday, alla bishiyaa iisoo dhacday, aan ordo lacagta aan maxaan ku rahdaa, waxaan aan soo gato, hooy kaa bisha noo soo dhacday, xaggaan aadayna, bishaa noo soo dhacday. Lacagtii bisha soo dhacday waa lacag xisaabsan. Lacagtaa xisaabsan marka farxaddii iyo reenreyntii iyo lacagta intaa bishan soo dhacay intaa tiraahdeed baa la boodaysaa. Markaasaa waxaa laga yaabaa inaad maqaayad qaaliya iska aadid, 300 ama 200 uga soo kacdaan adii ilmahaagi. Waxaa laga yaabaa wax kale oo maalayacni intaad supermarketka tagtid inaad soo guratid, waay kaarkii waa kuu buuxo. Ha samaynin. Bisha lacagtu hadday kuu soo dhacdo, labada wiigoo ugu horeyso waxa aan duruuri ahayn, yacni duruuriga ahayn oo markaas la cunayo loo baahan yahay, waxaan ahayn ha ku soo iibinin, mamnuuc gabar yahay. Okay, maxaan samaynaynaa ruune? Waxaa samaynaysaan waxyaalaha oo duruuriga ah oo lagama maarmaanka ah oo asaaska gurigaa bixinaysaan. Maxaa ka mid ah? Lambar 1, kirada guriga. Kirada gurigaa bixinaysaan. Haddaada bixin oo waqtigii la joogina, bashqod baa ku ridaysaa, meel baad dhigaysaa. Haddii bangigaaga laga goosto lacagtana oo faatuurad laguu soo gashana, laguu soo dirsanayo oo bangigaaga aad ka bixinaysidna, waxaad ku tuuranaysaa akoonka caruurta ay kuu leeyihiin. Hooyo walba akoon bay caruurteeda uga dhex furan. Haddayse kaaga dhex furnayn, aad hore aad u aqoonin, hadeertaan baro ilmahaaga ilaa iyo kan babyga ah oo hadda dhashay. Akoon waxaa u furan kartaa, isbaar akoon aad u furan kartaa oo adiga bangigaaga kaaga dhex furan oo ilmahaaga wax ugu tuuri kartid. Kaasoo kale bangiyadaasoo kale caruurta adi xataa isbaaray ku yihiin, ilmaha keliya ma ahan. Byvoorbeeld, tusaale ahaan, kiradii lama gaarin, adna lacagtiina isticmaashaa rabtaa. Lacagtii kirada waa meeqo? Intaasoo boqol waaye. Bangiga waxaan ku tuurayaa hebel. Hadha waqtigii markii la gaaro lacagta la goosan lahaa, bangigaygaan kusoo celinaya. Waa easy, waa hal daqiiqo inaa wax baratid, wax akhrisid, indhaha ama indhaha ka baro ama wixii caadi u akhri saa adiga aa jeceshahay. Laakiinse waxaasoo dhan waa wax easy aad baran kartid waaye. Kiradii waa baxshay, korontadii waa baxshay, tick. Waxaa samaynaysaa marka, korontadiina waa baxshay, tick, calaamadaa saaraysaa. Biyihii baan baxshay, tick, calaamadaa saaraysaa. Internetkaa iisoo haray, tick, calaamadaa saaraysaa. Raashinka guriga, tick, calaamadaa saaraysaa. Hilibkii, tick, calaamadaa saaraysaa. Maxaa u baahan tahay? Cuntadii qoyaneed oo aad soo iibsan lahayd. Cuntadii qoyaneed labada wiig ee ugu horeysa bisha tick aa saaraysaa, talaagada waa soo buuxinaysaa. Okay, lacagtii kuusoo hartay ayaad waxaa samaynaysaa, calculator soo qaadanaysaa. Aan halkaan igu wada qoran yihiin. Lacagta ugu horey, lacagtii kuu hartay baa calculator usoo qaadanaysaa. Lacagta ku haray maxaa rabtaa inaad isbaar ka dhigatid? Lambar 1, ilmahaaga cunug walba waxaa ugu tuuraysaa bangigiisa. Haddii shan cunug uu kuu joogo, cunug walba waxaa ugu tuuraysaa intii marka adiga kaa go'do. 30 euro kaa go'dayaa, 30%, 30, 30-na u tuure. Kan yariiska ah 20-na u tuure. Kan babyga ah 10-na u tuure. Muhiim ma aha inaad 30, 30, 30, 30. Lacagta waa badan tahay, waa too much. Lacagta lacagtoodii ma ahan, lacagta waa lacagtaada biilka ahayd weeye. Waxay kow ka tahay marka ilmahana inaad u tuurtid oo bangiyadooda aad isbaarkooda wax ugu ridid. Beri xataa adiga isbaarkaas beri waa ku baxsanaysaa oo maarata waxay kuu noqonaysaa lacaga ku baxsatay kuu noqonaysaa. Okay, adiga ahaan maxaa u baahan tahay inaad markaa waxaa samaynaysaa 100 euro ama 150 euro, maadaama hadda wax walba qaaliyoobeen. Waxaa samaysanaysaa isbaar gooniyaa ku ridanaysaa isagana. Lacal haddii wax igu soo kordhaan, wax igu soo zaa'idaan, wax ma aragta extra wax iga jabaan oo kale, waxaan u baahdoo kale, Saa iskugu dabaro, yacni saasaa lacagta u kala qorsheynaysaa. Wiig walbaba adeeg baa lagaaga baahan yahay. Wiiga meeqa soo adeegataa? Maalin walba aniga adeeg ma soo gadano. Dadka igu xiran waa i taqaanaan. Adeegu jadwalka adeega, jadwalka adeega, jadwalka adeega muxuu yahay? Jadwalka adeega waxaa waaye adeega culus sida hilibka caruurtii la keenay. Waa videoga waxyar waa joojin doonaa. Jadwalka waxa weeyaan hilibka iyo raashinka, waxyaalaha qalqalalo dhan waa lasoo dagaala umalayna bishii in hal mar lasoo gato. Gabdhaha igu xiran waa ogtihiin. Gabdhaha hadda igu soo biirin, hadda ogow, araxdaad ka jabtay maalinta aad tiraahdid elki week maalin walbaan waxaan tegayaa dukaanka taagnaanaya, raashin baan soo iibinaya, hilib baan soo iibinaya, qudaar baan soo iibinaya. Araxda waa ka jabaysaa, lacagna kuuma harayso. Taa saxiix anaa saxiixay. Xataa haddii hooyo single mother aad tahay, taxi baa jooga soo adeega, taxi adeegaaga kusoo guro, hilibkaaga taxi kusoo guro, qudaartaada taxi kusoo guro, raashinkaaga, bariiskaaga, burkaaga, waxaa ilmaha, sokortaada, saliidaada taxi kusoo guro. Wiigiina hal mar adeegaaga qoyan soo gado. Caruurta aad iyo aaday u qaylinayaan, aabahoodaa keena la joogo dhoon wari kama walwalaayo, laakiinse waa is soo dagaaleen saa u malaynaya marwe iyo meesa is soo dagaalay. Halkaasaan videogeena ku joojinayna. Hadduu Ilaah idmo, insha Allah waa soo samayn doonaa, part kalaan soo samayn doonaa. Waa walaashii Romeo ina la videoga subscribe-ka i saara, like gareeya, asxaabtiina noo share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.